Taasi waxa weeyaan waa mulkiyaddii guriga iyo furihii guriga oo aanu ku wareejinayno Haybe oo ah aabbaha caruurta dhalay. Haybe, furihii iyo mulkiyaddii guriga marka koowaad naga guddoon. Lacagtaasi waxa weeyaan $8,690 oo uga soo hadhay lacagtii guriga iyo barnaamijkii aynu wadnay. Mahadnaqayga ugu ballaaran waxaan u soo jeedinayaa warbaahinta, iyagaa idiin keenay, iyagaa qof walba halku joogo ugu geeyey. Waxaanu leenahay raggaa dhallinyarada Ilaahay ha idin barakeeyo.
Culimada kala duwan ee gobolka Togdheer uu wehelinayo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli ayaa maanta qoys danyar ah oo carruuri ay ka xanuunsanaysay kuna dayacnaa magaalada Burco ayay ku wareejiyeen guri iyo qadar lacageed oo ka soo hadhay dhaqaale ururin loo sameeyey qoyskan danyarta ah, taasoo ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin ah. Culimmada ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay isgarabtaagga qoyskan danyarta ah, waxaanay si gaara ugu mahadnaqeen ganacsato ay ka mid ahaayeen marayaha shirkadda Elays Xaaji Nuur Ducaale, marayaha shirkadda Heeko Qadar Jibriil, iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Barako Axmed Barako, iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaana dhankiisa isna halkaasi ka hadlay aabbaha carruurtaasi dhalay, isagoona si gaara ugu mahad celiyey cid kastoo isgarab taagtay.
Waxaan halkan ugu soo bandhigaynaa baaqii hore ee aanu ku dhawaaqnay in loo gurmado caruurtii afarta ahayd, saddexdii wiil iyo inantii baarlayska ahaa ee aanu hawada u dhignay in waxa weeye la caawiyo. Ayaan doonaynaa natiijadii ka dhalatay caawimadii inaanu maanta idiin soo bandhigno. Guriga aad arkaysaan wixii horta, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay caawimadii carruurtaas baaqi kadib. Wixiinii aad bixiseen waxaanu ku dhisnay gurigaa aragtaan, gurigaasaanu ku dhisnay caruurtiioo degan iyo xaaskii odagii islaantiisiibna waa arkaysaan. Gurigaasaanu horta ku dhisnay wixii qof walba aad soo dirtay. Gurigaas markaanu dhisnayna waxaa u soo hadhay, marka hore lacagtana soo gashay waxay ahayd 24,947. Wax markaanu gurigan dhis, gurigana waxaa ku baxday $16,071. Lacaga yar yar oo hadda reerka raashin iyo xoogay guuritaankiisa iyo ku baxay wuu jiraa, way ku baxday way jirtaa, laakiin waxaa usoo haray baaqigii $8,690 baa usoo hadhay. Iyadana waan haddaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mahad u celinayaa Allaha u aqbalay baaqii aqbalay, idinkana idinku ilhaameeyey inaad walaaladiina caawisaan. Allahaasaanu mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kaalmada carruurtan u kaalmaysay, qoladaana waanu mahad celinaya. Gurigu wuxuu nagu socday 55 maalmood, runtii wuu nagu dheeraaday, lacagta badankeeduna saasay nagu gashay 55 maalmood. Marka calaa kulli xaal waxa weeye cid kasta oo ka qayb gashay waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku sugo. Ma tirin karo dadka maanta yani ka qayb galay hawshan, waa dad aada u badan, way sii kala mudan yihiin oo qaar baa yani dhulka iyo lacagba bixiyey. Waxa weeye waa la kalmey. Waxaana ugu horreeyey oo bilaabay Sheekh Cali Mukulli, Allaha barakeeyo, oo caana, sheekh caana oo ah dadka yani culimada yani dadka daweysa ka mida baa bilow u ahaa oo kunkii u horreeyey bixiyey. Intii kalena dabaday isku haysay. Cid kasta oo waxa weeye meeshay ka soo saartay ee carruurta caawisayna waxaan leeyahay meeshaa ka soo saartay wax khayr qaba Alla idinku bedelo, aakhiriya adduuna Ilaahay idinku asturo, muraadkiinoo san Allah idi siiyo.
Maalintii ugu horreysay halkaan aan u nimidna, horta waxaana lagu yeeray marka ugu horreysay waxay ilmaha inaan qur-aan u saarno, laakiin markaan u nimid ilmihii bacadkii oo jiifa, carruurtii oo si u dayacan markaan aragnayna, kheyridhaantay waxa ugu horreeya aan gaarsiinana waxay ahayd wasaaraddii diinta iyo awqaafta, insha Allah biidni Illaahi baari, isku dubaheeda ugu horeeyo iyo magaranaysa Sheekh Ismaaciil iyo culammadii oo dhanba halkaas. Insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo, maanta natiijadii waxaa ka dhalatay inay ciyaalkii maanta guri ay leeyihiin ee halkaa ay magaranaysaa maanta ay ku hoydaan, bacadkana laga soo qaado, harna ay helaan, qabowna helaan, biyana helaan, baadna helaan, lacagtaana oo soo hartay. Hadda waxaa dhiman insha Allah biidni Illaahi baari oo haddaan isleeyahay insha Allah biidni Illaahi baari dadka ka qayb qaadan doonaan ilmaha caafimaadkoodii iyo dhakhtaradii dibaddii wixii looga qayb qaadan lahaana, iyadana insha Allah hadduu Ilah yirahdo waan filin doonaa.
Iyagoo ilmahaas aan anba bixin doono insha Allah, halkaa diyaarad aan ka saari doono baa Ilaahay ka rajeynaya. Dhakhtarada wixii Ilaahay magaranaysaa caafimaad uu dhexgeliya usoo dhexmariyana inuu Ilaahay usoo dhexmariyo, saasaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Culammada intaas soo waday oo gurigaas dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo waqtigiisa, insha Allah iyagana waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu miisaanka xasanaadka gurigii halkaa ka dhiseen Ilaahay guryo ka fara badan oo ka qasri ah waaweyn inuu Ilaahay jannada uga dhiso. In Alla inta ka qayb qaadatana meeshay ka soo bixiyeen badel kheyr qaba Allah ugu bedelo, dunuubtoodana Allah ku dhaafo.
Walaalayaal, barnaamijkaas caruurtii iyo gurigii dee maalinta hore waxaynu soo sawirnay iyagoo bannaankaasoo kale jiifa, aan hoy lahayn, aan hanti lahayn, aan qawto daruuri haynin, Ilaahay mooyaane aadami u maqnayn. Allaha barakeeye Sheekh Cali oo qayladhaantaas sidaa noola yimi, waanu ku garab gallay hawshii, waa nagu wareejiyey, waa ka shaqaynay. Ilaahay wuxuu inagu waafajiyey inay maanta helaan oo ay dad badan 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 dhaamaan, ay hoy ay iyagu leeyihiin ay haystaan, hoos jiifaan. Intaa ka bacdi mashruucii gurigu sidaasuu inagaga xidhmay, dhismihii gurigu waa inaga xidhmay. Caruurtii waxaa jirta dee caafimaadkii weli umaynaan dhaqaaqin. Wixii intaa ka dambeeya haddii Ilaahay idmo waxaa lasoo baahin doonaa lambarka mas-uulka caruurta dhalay oo ah aabbahood, si aynu ula qabanqaabino, aynu ula diyaarino annaka ka wasaarad ahaan iyo sheikhii iyo dadkii aanu dhexaynay. Intaasaynu ku xidhnay barnaamijkii oo guriga halkaas inagaga dhammaaday. Laakiin caafimaadkii waxa weeyaan waa taagan yahay. Qofkii de caafimaadkii ka qayb qaadanaya isagana waxaanu leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Mahadnaqayga ugu ballaaran waxaan u soo jeedinayaa warbaahinta oo uu Sidiiqiyay kow ka yihiin, oo ahaa raggii tabarucaadka halkaa ku geeyey. Shilinkamay qaadanin, iyagaa idiin keenay, iyagaa qof walba halku joogo ugu geeyey. Waxaanu leenahay raggaa dhallinyarada Ilaahay ha idin barakeeyo.
Markaa dadkaa gartay ee Ilaahay garansiiyena waan u mahadnaqaya. Cali oo ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey iminka anugu garan maayo, laakiin intaba waan u mahadnaqaya. Miisaanka xasanaadkana waxaan leeyahay Ilahay jalla wacalaa ha u saaro waxay geysteen ee khayraada hawsha taasa. Caruurtii iminka anugu waan soo arkay, waa afar, waa inan iyo saddex inan, afartuba way jiifaan. Hawshii waxaan leeyahay halkaa kuma dhamma, caruurtii weli way jiifaan, meel ay galaan uun baa loo sameeye ku asurnaadaan, laakiin hawshii weli way taagan tahay. Saas awgeed qof kasta oo markaa walaalayaal arrintaa maqla ama hore ula socday, waxaa markaa walaalayaal la gudboon ama aynu u baahan nahay wixii tacaawun uu ka geysanayo telefoonkaa uu shiikhu sheegay in loogu soo shubo.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha markii la baahiyey carruurtan dhibaataysan ka damqaday ee ka howlgalay ee waxa weeyaan maanta tacabkoodii uu muuqday ee gurigaa u dhisay. Waan u mahadnaqayaa, waanaan u ducaynayaa dhammaan inay leegyihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhibaatada ifka iyo dhibaatada aakhirana ka ilaaliyo, nimcada ifka iyo nimcada aakhirana uu dhammaantood siiyo.
Dee gurigaa baloorka ha aragtaan ayaa naloo dhisay, gogoshiina waa naloo soo hoos dhigay, raashinkiina waa naloo soo hoos dhigay, lacag baaqeena waa laydii hayaa baa waa maqlaysiin. Annagu markaa dee ayaa maalintaa Sheekh Cali noo yimi, farxaddaasaanu ku noolay, alxamdulilah. Dee warwarkii iyo waa naga hadha. Waxaan leeyahay dadka intaa leeg, mid hanti bixiyey ee Sheekh Cali ugu horeeyo, mid hanti bixiyey, mid ka shaqaynayey, mid haddee beedakeeda leeyahay ee dhulka bixiyey, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay janna firdowso horta marka hore guryaa idinka dhiso. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaya. Waxaan ku xogsiinayaa dee hawsha looma qaybsamo. Culimadaa diinta iyo waqaafta ee wasaaradda ii timi dushana waa laga wada wado, dee guddi baabay ahaayeenoo mar walba waa ka shuuraysan yihiin. Wallahi hawshiga socodkuna wuxuu ku dhacaan isna aan ka tilmaamaya Sheekh Ismaaciil ayaan ka tilmaamaya, kabuu ka ilaadeen maalintii 16 jeer buu maalmaalin iima jiri, gaarigiisa ayara maarkatuugaa buu watay, shidaalka iyo taayiraduba waa ka dhammaadeen. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay guri janna firdowsaa kaaga dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Cid kastoo i maqlaysaa waxaan ka codsanaya ummadda islaamka, hantigu waxba maahe, ducada wax walba ii soo duceeya inay Ilaahay ubadkaa iigu sahlo, inay caafimaad ay habeenkii igaga jiifsadaan oo Ilaahay haddii bidka iga helaan. Ma seexdo habeenkii, waa saasaa waagu igu beriyaa. Kolley akoonkii hore wuu xidhmay, Sheekh Ismaaciil baa dee wax lagu shuba jiro, wuu xidhmay. Kayga haddeer dee wixii ciddii wixii gashanaysa waa kayga, waa 403102.
Anyaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.